Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Maanta mar kale ciidamada Somaliland waxay magaalada kusoo garaaceen duqeyn xooggan meelaha dagaalada ay iskaga hor yimideen ciidanka dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, oo iyagu laftooda maalmadan iyagu ku jiray diyaargarow xooggan, gurmadiyo kala duwanna helahayay. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa meelaha la isku fara saaray ee dagaaladu ay maanta ay ka dhaceen iyo welibana xogo xasaasiya oo ku saabsan dagaalkaasi. Intayna u gudagelin barnaamijkaasi iyo dagaalka magaalada Laascaanood oo maanta mar kale dib uga qarxay, waxaan ka codsana marka hore inaad channelkeena kusoo biirtay adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale u sii gaadho. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal ayaa weli ka socda dhinaca bari iyo sidoo kale dhinaca galbeed. Maleeshiyaadka SNM ayaana madaafiic ku soo tuuray deegaano ay deganaayeen ciidanka SSC Khaatumo. Ciidanka SSC ayaana jawaab ka bixiyey duulaanka kooxda SNM ee duulaanka kusoo qaatay magaalada Laascaanood. Intaasi kadib dagaal xooggan oo labada ciidan u dhexeeya ayaa ka bilowday dhinaca bari ee magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi ee xoga faahfaahsan oo rasmi ah sida ay wax u dhaceen lagama hayo. Labada dhinacna ma aysan ka hadal duulaanka ciidanka SNM ay soo qaadeen, dhankooda ma aysan ka hadal. Sidoo kale ciidanka SSC ayaan iyaguna weli wax jawaaba ka bixinin dagaalkaasi lagu soo qaaday. Haddaba dagaalka foolka foolka ee markii hore madaafiicda ku bilowday, marka laga soo tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wayadana waxaa ku socda madaafiic lagu garaacayo iyo sidoo kale goobo ay duqeeyeen ciidamada Somaliland. Goobaha ay ciidanka SNM ay hoobiyaasha ay ku garaaceen waxaa ka mid ah isbitaalka guud, xarunta agoonta, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale shirkadda gaaska. Maleeshiyaadka SNM ee Somaliland ayaa goobahaasi oo dhan waxay la bartilmaameysadeen madaafiicda laga soo garaacaya dhinaca saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena waa meelaha ay ka soo garaacaan madaafiicda hoobiyaasha. Haddaba magaalada Laascaanood mar kale waxaad moodaa inay marti gelin hayso madaafiicdaasi, inkastoo ciidamo fara badan iyo gurmadyo badan oo dadka deegaanka ay helayeen maalmadan warbaahinta si weyn ay u haysteen, haddana ilaa iyo hadda waxa ee muuqata in ay weli madaafiicdu ay kusoo hoobanayso magaalada Laascaanood. Inkastoo weerarka duulaanka ee dhinaca lugta ay la kulmayaan ciidamada Somaliland iska caabin xooggan, marka la fiiriyo dhinaca dagaalka foolka foolkaana markasta looga itaal roon yahay, lakiin weli waxaa moodaa madaafiicda laga soo tuuraya meelaha fog in ay weli ku hoobanayso meelaha danta guud iyo meelaha muhiimka ah ee magaaladaasi, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto isbitaalkii oo duqeynteeda ay aada ugu soo laalaabanhayso, iyo sidoo kale warshada gaaska oo ayadana horay isbuucii hore ay u duqeeyeen ciidamada Somaliland. Haddaba daawade, wixii kasoo bira dagaalkaasi oo la filaya in mar kale uu kasii socon karo magaalada Laascaanood, inkastoo hadda ay habeennimadii maqribnimada caawa dagaalka la isla soo gaadhay, ilaa iyo haddana ayna labada dhinaca weli aysan ka hadal madaafiicdaasi la garaacayay iyo rasaasta la iswadaarsanayana maanta ay martigelinaysa ilaa iyo maqribnimadii caawa. Wixii kasoo bira umuurahaasi oo dhan ee ku saabsan dagaalkaasi waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Intaas ayaan kusoo afmeeray barnaamijka ku saabsan ee dagaalka magaalada Laascaanood. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.